上午好。
Good morning, Mr. President. 你好。
很高兴和你见面。
Nice to meet you.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wadahadallo laba geesood ah kula yeeshay madaxweynaha Shiinaha xarunta madaxtooyada ee dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa waxay isku afgarteen in kor loogu qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya, lana gaarsiiyo heer sareeya oo iskaashi istaraatiiji ah, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u daneynaya labada shacab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu adkeeyey siyaasadda labada dal ee ku salaysan taageeridii garab istaagga midnimada dhuleed ee labada dal mid kasta oo u hayo kan kale si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee gobonnimada iyo weliba dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shiina Xi Jinping ayaa xusay ballanqaadka Shiinaha ee ku saabsan in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya dalkiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga, kaabayaasha nolosha iyo ganacsiga, amniga cuntada iyo weliba isbeddelka cimilada. Sidoo kale madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay deeq dhan 200 oo milyuun oo lagu taageerayo qorshayaasha mudnaanta u leh Soomaaliya. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.